Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaa runtii soo wacay dad kala duwan oo mimbar ka ah, weliba golaha dhexe iyo golaha fulinta intaba ku jira, Awdal State iyo Awdalland State iyo jamaahiirta. Waxaana la ii soo wacoon rabaa, anigu waxaana ninkii coordinatorka ahay u dhexeeyey dhammaantood. Waxaad ogtihiin maalintii dhoweyd oo Cabdisamed wasiirka warfaafinta lahaa inaan iska casilay oon iskaga casilay khilaafka midnimada reerka inaan ka shaqeeyo. Wixii aanu ku tabacaynay ee Awdal State muddada faraha badan la soo waday in Professor Cabdisamed Nageeye beel beelaha ka mid ah oo Muqdisho joogo dhowr qofa inta uu la fadhiisto oo uu yidhaahdo go'aan isagu keligii qaatay ay tahay inuu yidhi calankii aan soo samaysanay iyo wixii aan anagu lahayn iyo waa la bedeli. Waxaan rabaa dadka dhegaysanaya meel walba ee mimbarkii ka ah iyo beesha Ciise inaan u caddeeyo beesha Ciise waa dadaan wada dhalanay, waa dad dagaa naga dhexeeyo, waa dad aniga weliba khaasi ahaan aabbahay ay abti u yihiin. Waxaanan u sheegayaa in wanaag iyo wax fiican inaga dhexeeyo, laakiin qofku waxa uu isagu samaystay isagaa le ujeedu ka leeyahay. Arrintan ujeeddadaanu ka leenahayna Professor Cabdisamed Nageeye keligii ma bedeli karo, waana mowqif aan ku midaysannahay beesha Ciise. Marka aanu go'aan wada gaadhaynana waxa ila hadlay maanta oonu wada hadalnay guddoomiyaha guud ee Awdal State Professor Xaamid Cali Maasheeyo yidhi wax heshiisa oo dhacay aanu jirin. Waxaan dadka u caddaynaya hadalkaa Professor Nageeye ka soo yeedhay inaanu ahayn hadal Awdal State dhammaanteeda oo lagu midaysan yahay, shaksi isagu hadlay uu yahay, go'aankuna mimbarka iyo golaha dhexe uu yahay, hadal qalad ku ahna uu yahay beesha Gadabuursi. Dadkana aan u sheegayo inaanu nahay dad dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo midaysan, mowqifkooga iyo Awdal Statena sideedii ay tahay. Dhammaanna mimbarka aan la socodsiinayo hadalkaasi inuu meel ka dhac ku yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.